Bilihii la soo dhaafay waxa ay caqabad xooggan ka taagneyd dhammaystirka doorashada qof iyo cod ee saddexdii degmo ee ka mid ahaa degmooyinka deegaanada Puntland. Ha yeeshee, Puntland ayaa sheegtay in xal laga gaaray lana dhammaystirayo. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee maamulka Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, oo ka hadlay kulan ka dhacay xarunta cilmi baarista ee BDRC ee magaalada Garowe, ayaa sheegay in dhowaan kulan ay yeelan doonaan golaha deegaanka saddexdii degmo ee doorashada qof iyo cod laga qabtay. Wasiirka ayaa hadalkiisa intaasi kusii daray in xal laga gaaray caqabadihii hareeyay doorashadaas. Wasiir Dhabancad ayaa sidoo kale sheegay in doorashadii ka dhacday saddexda degmo ay ahayd mid u dhacday si cadaalad ah, kadib markii ay xukuumaddu u madax bannaysay guddiga kumeel gaarka doorashooyinka Puntland, waa sida uu hadalka u dhigay. Haddaba, maalmaha soo socda ayaa la filayaa in golaha deegaanka saddexda degmo ee Qardho, Ufayn iyo Eyl ay kulamo yeeshaan, islamarkaana ay doortaan guddoomiyeyaashii maamuli lahaa. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahalka.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.